Mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkaygu wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan wuxuu kula qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duulaadka magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa kasoo horjeestay warqad dhowaan kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa maanta xaflad qalinjibina loo qabtay arday dhammaysatay shareecada Islaamka, kuwaasoo ka baxay macadka Daarul Mustafa ee magaalada Buuhoodle. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Mareykanka ayaa waxay qiratay in diyaarad ay leedahay ay soo rideen ciidamada kacaanka wadanka Iiraan. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Imika u diyaar garooba isagiyo fidsan, balse qadaro adeega bulshada.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqeyn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda.
Daarusalaam School.
Weeye iftiimay iskuulka Daarusalaam, cilmi baad ka darduuran, diintu ay u horeysiyo, maadi aad u diyaarsan iyo manhajkii u dambeeyey ee ha ka daahine horuu gaar iskuulka Daarusalaam.
Dawya kii dhiganayay kii la geeyey doraad, dhammaantii inta islaamkay dusha ay ka barteen, maadigay ku dareen. Haddaa dooni aqoon ubadka daa'in ku siiyey, adigoon kala daahin, iskuulka Daarusalaam degdeg kaale u gee.
Iskuulka Daarusalaam waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo kale ah gabdho iyo wiilal. Haddaba iskuulka Daarusalaam waxa uu ku yaala xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, isagoo kasoo horjeestay warqad dhowaan kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinka ugu dambeeyey safar shaqa uga maqnaa deegaanada Galmudug oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna wax aad looga xumaada ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay inay tahay hadalkaasi mid aan munaasab ahayn, sharcigana waafaqsanayn.
Galmudug waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad maaha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisaayo. Aada iyo aad ayaan uga xumahay in warqadii soo baxday u muuqatay in Galmudug state cusub tahay. State cusub ma aha Galmudug. Sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madax bay leedahay, caasimadeedii bay joogtaa. In lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanhaya, anigu meelay ku taal ma arag. Aada iyo aad baan uga xunahay.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysa reer Galmudug khaasatan in ay arrintaas si bodo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan in ay tahay xadgudub sharci darro ah. Haddii Soomaalida waxay oran jirtay, haddii hasha weyni durduriso caaranka maxaad moodaa? Haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharciga ku tumanayaan, aad iyo aad baan uga xumahay in maaragtay talow annagu see yeeli doonaa. Annagu aan ka roonaano, aan sharciga iyo nidaamkayga inaan ilaashanaa loo baahanya. Haddii aan waxyaga ilaashan weyno, waana lagu tumanahay.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in beelaha Galmudug ay ayahooda ka tashadaan ayna qabsadaan shirar u gaar ah si ay masiirkooda uga go'aan gaaraan.
Shirka waxaa lagu baaqay shir un maaragtay beelaha qaar ka mida Hobyo in lagu qabto. Shirkaas waxaan aaminsanahay anigu inuu yahay shir dan noo noqon kara oo kii ummadda hadday shirto isku timaado, aan tashanno waa aan heshiino. Haddii ummadi tashato oo ay mowqif qaadato oo mustaqbalkeeda ka tashato, wax lagu farxa weeye. In laga naxa maaha, in la diidana maaha, laakiin waa inuusan ahayn mid annaga dhibaato noo keeno, dhabarka naga jebinaya. Midda lagu baaqaya dowladda federaalka ay ku baaqaysaa waa mid annaga dhabarka naga jebinaya. Haddaad maqashaan beelaha laysu keenay, maxaa beela keenay? War annagu state baan nahay, waa nabad qabnaa, waana kan baarlamaankayga, wasiiradu, wax walba waa noo joogaa. Maxay tahay beelaha nala ku yeeraya haddeer? Beelaha haddii wax ka dhexeynaya intay meel tagaan ha tashadeen, go'aanadooda iyo nabad amnigooda iyo waxooda ha ka tashadeen, ayaga u taal. Annaga inaysan wax noo dhimayn oo aysan ahayn, aysan siyaasadaysnayn unbaa aad iyo aad muhiim ah.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kala sheegay inay jiraan mashaariic kala duwan oo laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo muddooyinka ugu dambeeyey howlaheeda oo waday, wuxuuna dhammaan sheegay inay beesha caalamku xilliga diyaar u tahay inay Galmudug ku garab istaagto sidii loo horumari lahaa deegaanadooda.
Waxaan soo hubinay waxyaalo badan oo naga xayirnaa oo mashaariicdii iyo wixii naga xayirnaa oo awal ay caqabadda ku ahayd dowladda federaalka, in aan gaarnay in hadda toos naloo siiyo. Markii la hubiyey in dowladda federaalka caqabad ku tahay mashaariicda, in la hubiyey oo adduunku arkay, waxaan gaarnay in naloo soo fasaxo oo hadda kabacdi si toosa nolola macaamilo. Waana soo bilaabanayaan insha Allah wax badan oo garoonka Dhuusamareeb iyo kii Hobyaad iyo wixii ayaantii ayaan horena ku talagalnay. Waxaanu maaragtay gaarnay in aanu heshiiskoodii wixii ugu horreeyey ku tallaabsano, soo saxiixno.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi maanta uu ka sheegay xarunta Galmudug ayaa kusoo beegmaya waqti dhowaanba horey u sheegtay Galmudug inay xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u jartay, aysana deegaanada Galmudug wax shaqa aysan ka qaban karin dowladda federaalku tan iyo intay dib ugu soo laabanayso ku dhaqanka shuruucda dalka u yaala. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu soo dhoweeyey war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Warbixin warkan la xiriirta waxaa Cadaade inoogu soo diray Xasan Axmed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa soo dhaweeyey war-saxaafeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dibshisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxda Galmudug. Gudoomiyaha Cali Gacal Casir ayaa war-saxaafeedkaas ku sheegay in Galmudug ay soo dhaweyneyso go-aanka ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibshisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ka qaadatay doorashooyinka la filaya ka dhacaan deegaanada Galmudug. Cali Gacal Casir oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, war-saxaafeed ka soo baxay xafiiskiisa ayaa u qoraa sida tan. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir markuu arkay qodobka 32aad farqiisa koowaad iyo qodobka 49aad farqiisa koowaad ee dastuurka maamulka Galmudug oo qeexaya mudaxileedka madaxda iyo hay-adaha maamulka Galmudug, markuu arkay in loo baahan yahay in doorasho ay ka dhacdo waqti loo asteeyey si loo dhaqangeliyo nidaamka dimuqraadiyiinta ee maamulka Galmudug uu ku dhisan yahay, markuu la tashaday xildhibaanada iyo madaxda maamulka Galmudug, markuu dhageystay talooyinka saamileyda maamulka Galmudug si aysan u dayacmin howlaha kala guurka ee maamulka Galmudug inta lagu guda jiro waqtiga kala guurka.
Waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir uu xeeriyey in baarlamaanka maamulka Galmudug ee ka kooban 89 xubnood uu sii shaqeeyo inta laga soo dooranayo baarlamaan cusub. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu siixaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, wauna siixaa gudoomiyuhu. Ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ku soo aadaya xilli maalin ka hore ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafeed ay uga hadlayso muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxda Galmudug oo ku eg 4ta bisha Julaay ee sanadka 2019-ka. Waxaa warqadaasi ka hor yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagoo maanta safar ku yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.
Xalay waxaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan waxyaabihii looga hadlay, iyada oo ilaa hadda aysan jirin wax war oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlayo kulankaasi dhex maray madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Warar hoose oo helayso Kalsan TV ayaa waxa ay sheegayaan in kulankaasi looga hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyn, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, taasi oo sababtay in banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo madaxda maamulka Hirshabeelle ay ka dhaceen gudaha magaalada Beledweyn. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka dibadiisa, gaar ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa la filayaa in dib uu ugu laabto magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Dhanka kale, waxaa jiro khilaaf ka dhashay fasax uu geliyey xildhibaanada Hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana la sheegay in uu joojiyey kulamadii baarlamaanka Hirshabeelle. Hase yeeshee waxaa arrintaasi ka horyimid gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed oo sheegtay in arrintaasi aysan suurageli karin isaga oo aanan la tashan hogaanka kale ee baarlamaanka Hirshabeelle.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax ciidamada Puntland ay fashiliyeen, kaasoo la sheegay in lagu aasay bartamaha magaalada Boosaaso.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee ka howlgalaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen miino lagu aasay suuqa magaalada Boosaaso. Miinada ayaa la dhigay agaarka dhismaha Fadhiisamo oo ku dhegan isgoyska Gaaca ee bartamaha suuqa magaalada Boosaaso. Ciidamada ayaa arkay qaraxa, waxaana ay xireen wadooyinka soo gala halka qoraxa yaala, halkaasoo laga furay ugu dambeyntii miinada. Saraakiishu ma aysan sheegin cidda ka dambeysay miinada, islamarkaana shaqsiyaad loo soo qabtay in kale inay jiraan. Magaalada Boosaaso bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay qaraxyo miinooyin, sidoo kale dilal qorshaysan. Inta badan qaraxyada magaalada ka dhacana mas-uuliyadooda waxaa sheegtay Al-Shabaab. Ciidamada Puntland ayaa fariisimo xoog leh waxay ku yeesheen xaafadaha kala duwan ee Boosaaso si loo yareeyo falalka amni darro ee kusoo laalaabtay magaaladaasi. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ayaa kulan waxay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Wadin ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray.
Waa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha, macdanta iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo Jowhar maanta lagu soo dhoweeyey. Ujeedka wafdigan ayaa ahaa sidii ay u kuurgali lahaayeen xaaladaha kala duwan ee Jowhar ama goobaha fatahaadaha uu ku samayn karo webiga Shabeelle, biyo xireenka Sabuun oo haddii dayactir buuxa uu helo laga badbaadi karo fatahaadaha. Wafdiga oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, kormeerkoodana ay ku weheliyeen, ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Hirshabelle Shuceyb Cabdikariin ayaa ka hadlay ujeedka wafdiga Jowhar ay u soo gaareen oo isaga qaybta uu ka ahaa.
Waxaa maanta inoo yimid wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayeen tiim ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee qaranka.
Ilaahay maadiis, kormeerkii iyo howsha u yimaadeen maanta inoo soo gabagabowday. Waxaanu muhiimadda gaarka siinay oo soo tusnay biyo xireenada ugu liita deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan midka hoos yimaada degmada Jowhar iyo Sabuni, oo aan soo tusnay oo cillado badan iyo qashin iyo qaabdaro badan iyo culeysyo badan ay ka jiraan, oo ay ka mid ahayn haddee markii xilliyada noocan oo kale la gaaro markii hore lagu sameyn jiray in biyaha lagu kala safgareeyo oo lagu kala badbaadsho.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabihii ay soo arkeen iyo ujeedka kulankooda.
Waa muxuu ahay, maanta waxaan soo gaarnay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Ujeeddada aanu nimidna waxay ahaaday inaanun ogaanno dhibaatada uu geystay daadadka ka fakaday Sabuni Canal. Daadadka waa soo aragnay oo waddadii gobollada dhexe iyo Muqdisho ee xiriirinaysa waa go'day. Airportka inaan ka soo baxnay in magaalada Jowhar nimaadana waxaan soo wareegannay hal sac ka badan dhul loo marayo. Markii 20 daqiiqa in ka yar airportka loo socday, waxaanu tagnay Sabuni. Markii hore fikirka aniga aan qabay, agaasimihii guud wasaaradda beeruuxa, biyaha fakaday maxaa laga samayn karaa? Ma inta la jeexo kanaal waddada ka sameeyo bannaanka ayaa waxaa loo samayn karaa in drainage loo sameeyo, laga saaro waddadii, laga bixiyo biyihii. Laakiin markaan tagno Sabuuni, waxaa soo baxday qoray alla qorigii webiga uga soo dhacay Qalaafe iyo Kashashe inuu isku soo ururiyey, muxuu ahay, Sabuuni.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 20 bisha Juun 2019-ka, waxaanu nimid booqasho annagoo tiim badan isugu jira, maaragtay, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorshaynta, wasaaradda gargaarka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Inteenna annagoo ah ayaa waxaanu nimid halkan Jowhar. Waxaana u nimid waxaa tahay waxaan ugu wehelinayay safarkeennii Doctor Hani oo ah isagana founderka Islamic Relief oo marka kaasi Muslim Aidna hadda ka socda. Sidaa darteed waxaan u soconay ah waxa ay tahay in aanu soo eegno webigii Shabeelle ee Jowhar, dhinacyada oo maaragtay baahida ugu weyn ee ka jirta loo baahan yahay in maaragtay laga qabto, maadaama uu fatahaad sameeyey webiga. Webiga labada dhinac, dhinacna waxa weeyaan fatahaad ayuu ka sameeyey, dhinaca kalena waxa weeyaan biyihii wayba ku yaryihiin oo waxaa dhacaysaa in dadka ay ku waraabsanayaan motor.
Inviting us and hosting us to see the river and to see the flooding problem.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda bariga gobolka Sanaag. Khaalid Bulshaawi ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladaha xilligan ka taagan bariga gobolka Sanaag. Jamaal Jaamac Xaamud oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Sanaag Bari muddo badan bay ka maqnayd, waxqabad la'aan ku dhacday. Somaliland aanay tegin, waxba geyn. Shan isin baa wada socday, 500,000 wax ka qabanaya. Waxay ahayd wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo inuu kun uga dhigo, milyuun uga dhigo bay ahayd. Waa ogeydeen Salaxley maalin dhawato waxaa laga qabanayay dhaan oo aa ogtihiin oo Hargeysa intay u jirto aad garanaysaan. Malyuun dhaale buu yidhi weeye baa laga saaraya khasnadda dowladda. Marka intaasaa horta cad inaan aanu madaxweynuhu bari diyaar u ahayn inuu wax ka qabto. Taasi waa taa wey. Odayaashii baxay ee noqday ee ay ahayd dadkii inay u tagaan ee dalkii tagaan, waxaa lagu sagootiyey dagaal. Waa ogeydeen dagaalkaasi wax ka dhacay Damala Xagare, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Waxay kasbatay Damala Xagare la garan maayo. Hal wasiir baa yimi oo beri ka yimi oo waxbarashada u socday. Innagana wasiir bay naga tegey, wasiirka cadaaladda, oo si fiican loogu soo dhoweeyey baran sida arkayseen. Dabeedna ninkaas soo socda oo halkaas soo gaadhay oo aan dee Damala Xagare la guurayn, Damala Xagare dee ma guurteene, isagaa iman lahaa, waa ka noqon lahaa. Dagaal baa lagu qaaday.
Ciidamadii halkaa joogay baa dagaal ku qaaday. Madaxweynuhu ciddii dembigaa lahayd ama waxaa samaysay tallaagaba kama qaadin. Hadduu Nuux Taani ahaan lahaa iyo hadduu taliyaha jooga Sanaag ahaan lahaa, wax tallaaba oo ka qaaday ma jirto. Marka waxay u muuqatay arrinuu madaxweynuhu isagu doonayay in dagaalku meesha ka dhaco oo lala dagaalamo wasiirka. Odayaashaana markaa hawsha arrintii waa ka fashilantoo dee odayaal dhan oo yimi oo noqday oo dagaal lagu sagootay oo wixii ay odeen iyo wixii ay kusii ballameen xabadi ka qaraxday. Waa taa maanta meeshay maraysa, waa aragtaan. Carmaale iyo Yubbe iyo Damala Xagare oo maalin walba xabadi ka dhacayso oo ciidamadu xabadaynayaan dadka oo maatadii qaxday, waa dadkii dhiigga u shubay Somaliland wey dadkaasi. Saddexdaa magaalaba, Carmale, Yubbe, Damalaxagare oo degma Ceergaaba ah. Marka ma mutaysan in maalin walba xabad la dhaco, ma mutaysan in maatada qaxdo oo la qaxiyo. Aad baanu uga xunnahay. Madaxweyneheennu kolley de waxba qaadan maayo, wax badan baan la hadalay, wax badan baa wax loo sheegay. Maantana waxayba taagan tahay dee in wax walba isku koobay.
Waxaad ka hadashay xaaladda ama arrinta gobolka Bariga Sanaag. Marka laga tago inaad xukuumadda ku dhaliisheen in hawshaas ay ka gaabisay, adigu waxaad ka mid tahay dadkii deegaankaas ka soo jeeday. Kii xisbi ahaan ma isku daydeen in deegaanadaas aad nabad ka dhalisaan oo idinku ma booqateen?
Waa hadal fiican wey. Annagu ka wadani ahaan horaan u tahay intaa waxaan wadno wanaagga Somaliland, waxna waa wax garan, waxna waa wax xisbi. Wax garan baan kula sheegay waa qaranka ama ciidanka baanu tegey, guddi la magacaabo oo guddiga nabadeynta oo wadaniya baa jirta, laakiin de waxaa wax ka weyn dee xukuumadda. Marka xukuumadda maalin walba dagaal la taagan tahay, waxaa badan waxba qaban maaya, laakiin waxay ahayd inay xukuumaddu hadday annaga garab nooga baahan tahay waa raaci lahayd, waa la shaqayn lahayd, waa la dhisi lahayd oo waa la soo dhisi lahayd gobolka, waa kala shaqayn lahayd. Laakiin dee annaga laftirkaa yeelanaysaa diyaar.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Guud ahaan caalamka maanta waxaa laga xusayaa maalinta qaxootiga adduunka, xilli dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhibaateysan yihiin wadamada caalamka iyo gudaha dalka. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warbixinta warkan faahfaahinaya.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha Juun sanadka 2019-ka, caalamka waxaa looga dabaaldegay maalinta qaxootiga adduunka. Soomaaliya wadamada caalamka qaarkood waxay ku tahay qaxooti, halka qaarka kalena Soomaaliya ay ku barakaceen wadanka qaybihiisa kala duwan. Barakacayaal aad u fara badan ayaa waxay ku nool yihiin duleedka magaalada Muqdisho iyo weliba deegaano kale. Degmooyinka barakacayaasha ugu badan ay ku nool yihiin waxaa ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maanta ayaa gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku tegey goobaha dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin, asagoo u kurgalayay xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaashaasi. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah oo duruuf iyo weliba diif xoogan ay ka muuqato ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay ku sugan yihiin nololtii u xumeed, waxayna sheegeen in sanadihii dambe wax gargaar bini'aadanimo aysan soo gaarin, iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday in gargaar bini'aadanimo oo deg dega ay la soo gaaraan. Qaar ka mid ah caruurta barakacayaasha ah oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxay u sheegeen in xilligan xaalad nolol xumo ay haysato.
Qaxooti ayaan oo imaanay, waxna maasan, iskool iyo dugsi ayaan dhiganaa. Buushashka ujeediin, bayaasha buubuusa, musqul fiican ma qabno. Habeenkii loo bimaado dhibaato ayaan qabnaa. Dubiyaasha sariyaasha buubuuxsameen, balaanka ayaa marmar dirinta isa fidsanaa ku baashaalnaa. Waxaan baaninaha intii noola caabiyo, mana caawin kartiin. Calaykum, anigoo ah Mustaax Ismaaciil Maxamuud, kaamka Malafle. Haa, dhar iyo baaino anaasaa ii diinama iibi.
Sikiriye Cabdi.
Imtixaanaadka shahaadiga ee ka socday deegaanada Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay ee dugsiyada sare ayaa lasoo gabagabeeyey.
Warbixin warkaan la xiriirta waxaa inoo soo diray Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.
Maamulaha dugsiga sare ee Qalax oo maanta Kalsan TV la hadlayey ayaa ka waramay jawiga farxadeed ee uu kusoo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare, oo dugsiga sare ee Qalax uu qayb ka ahaa ardaydii u fadhiisata imtixaanaadkaasi. Maamulaha dugsiga sare ee Qalax oo horeynba Kalsan TV la hadlaya ayaa hadalkiisa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobaya imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad oo dugsiga sare ee Qalax ay ku galayeen xarunta dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Ardayda runtii kalsooni badan baa halka ka muuqata. Aqoontoodii loo soo dhigay muddada sanadka ayay kalsoonidii ay ka qabeen iyo siday wax u soo dhigteen, dadaalkii dheeraa ay muddadaa dheer kusoo jireen baanay kula tartamayaan Somaliland. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu guul iyo inuu dugsigu noqdo kaalmaha ugu sarreeya ee dalka insha Allah.
Sidoo kale Cabdilatiif Xuseen Xasan, maamulaha dugsiga sare ee Qalax, oo hadalkiisa sii wata ayaa ku nuuxnuuxsaday islamarkaasina ka waramay dadaalka dheeriga ah ee ardayda dugsiga sare ee Qalax ay ka muujiyeen habsami u socodka imtixaanaadka iyo sida ay ugu fadhiisteen, isagoo uga mahadnaqay ardayda kalsoonida buuxda ee ay muujiyeen, uguna mahadnaqay dadaalkii dheeraa ee ay soo galeen iyo weliba aqoontii ay kasoo guntadeen dugsigaasi sare ee Qalax.
Ardayda waxaan fariin u dirayaa ardayda dugsiga sare ee Qalax. Waxaan leeyahay, waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa, dadaal dheeriya. Aqoontu ma aha mid maanta inay halkaa ku dhammaato ah. Waxaa lagaa doonaya inaad dadaalka halka kasii wado ilaa intaad ka madhadhalinaysa hadafkaaga.
Gabagabadii waraysigani aanu la yeelanay maamulaha dugsiga sare ee Qalax, Cabdilatiif Xuseen Xasan, ayaa waxaanu wax ka weydiinay in ay jiraan doorkani wax qisha oo ardaydooda qaar ka mida lagu qabtay haba yaraatee. Waxaanu cod dheer ku sheegay in aanay gebi ahaanba jirin, islamarkaasina ardaydoodu muujiyeen kalsooni dheeraada oo ku taxalluqda aqoonta ay kasoo barteen muddadii dheereed ee aqoonta kasoo baranayeen dugsiga sare ee Qalax. Cabdilatiif oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Runtii xafiiska imtixaanaadku kolley buu nagu soo maray kormeer. Sida Daawud ka sheegay, Gabiley waxay noqotay meesha keliya ee sanadka aan wax qish ah lagu qaban dugsiyada. Marka lasii eegana, dugsiga sare ee Qalax waa dugsiga runtii ardaydiisu aanay mutay aan lagu arag wax qisha oo kalsooni badani ka muuqatay, kalsooni badanna ku galay imtixaanaadka qaranka.
Isku soo wada duubo, gebi ahaanba waxaa maanta si rasmiya usoo gabagaboobay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare ee Somaliland oo gebi ahaanba maanta si rasmiya usoo xidhmay. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV ee gobolka cagaaran ee Gabiley.
Waxaa lagu soo waramayaa in isbitaalka degmada Afgoye qarka uu u saaran yahay inuu xirmo kadib isbitaalkaasi markii ay soo wajahday baahiyo kala duwan. Warbixin warkaan la xiriirta Afgoye waxaa noogu soo diray Maxamed Siciid Xalane.
Isbitaalka degmada Afgooye waxa uu adeegyo caafimaad oo bilaash uu siin jiray dadka ku nool degmada Afgooye iyo deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee hadda ma bixin karo adeegyadaasi culeysyo soo wajahay isbitaalka, sida uu xaqiijiyey agaasimaha isbitaalka. Waxaa gabayaanba xirmay adeegyadii bukaan socodka uu bixin jiray isbitaalka degmada Afgooye, kaasoo ay ka faa'iidaysan jireen dad danyara oo ku nool Afgooye iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Nuur Cumar Mayow, agaasimaha isbitaalka, ayaa sheegay culeysyadan inay ka dambeeyeen kadib markii ay ka baxday isbitaalka hay-addii Bisha Cas Qadar oo muddo 4 sano ah maamuleysay isbitaalka degmada Afgooye.
Maanta isbitaalka degmada Afgooye reality-ga haddii uu imaado qof bukaan ah u baahan in la seexiyo, looma haayo meel la seexiyo. Looma haayo markaan ku leeyahay ma ahan sariirihii iyo joodaryaalkii waa yaaleen, laakiin yaa u adeegayo? Yacni min dhakhtar ka bilow, nursing, auxiliary nursing, cleaner, intaba looma haayo. That's why shaqaalaha isbitaalka ee caafimaadka amaba shaqaalaha kale ee degmada joogo karaankooda intii ahaa oo volunteerka ahaa waxay sameeyeen qaybta oo emergency-ga inay buuxiyaan iyagoo wax lacag ay ku qaadanayn. Waxaa ka mid ah maanta haddii uu gargaar degdeg u baahdo qofka dhaawacyada kusoo dhaco inay u samayso.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay dadka qaba xanuunka macaanka iyo dhiigkarka, kuwaasoo inta badan u baahan in loo qabto adeegyo caafimaad oo deg deg ah haddii xaalad caafimaad ay soo wajahdo. Ha yeeshee isbitaalka hadeertan uma qaban karo haddii xaaladahaasi ay dareemaan dadyagu ku nool gudaha degmadan.
Maanta haddii ay dhacdo dadka waayeelada ee maalmahan Soomaalida waxaa nagu soo bartay cuduradan chronic diseaseka la yiraahdo oo sokorta, dhiigkarka, cholesterolka iyo wixii la mid ah. Mar walba qofkaas wuxuu u baahan yahay isbitaal. Degmada intaan la eg oo runtii dadka ay ku nool yihiin lagu qiyaasay 85,000 inka badanna inay yihiin laga yaabo, haddii aysan helaynin dadkooda oo u badan dad aada u liita.
Inkastoo isbitaalka hadda uu adeegyo caafimaad uu siiyo hooyada uurka leh iyo tallaalka carruurta, waxaa laga darinayaa jiritaanka mustaqbalka dhow isbitaalka haddii uusan helin cid gacan ka siisa bixinta adeegyo dhammaystiran. Maxamed Siciid Xalane, Kalsan TV, Shabeellaha Hoose, Afgooye.
Ururka ilaalinta duurjoogta Somaliland ayaa wasaaradda deegaanka ku eedeeyey inay keentay dad ajaaniba kuwaasoo ugaarsanaya, sida la sheegay, duurjoogta, halka wasiirka deegaanka iyo horumarinta Somaliland eedeymahaasi ay iska difaacday. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo diray Khaalid Bulshaawi.
Cabdi Cali Gadhle oo ah guddoomiyaha urur madax bannaan oo ka shaqeeya ilaalinta duurjoogta ee Somaliland oo maanta qaar ka mid a warfidyaanada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa wasaaradda deegaanka ee Somaliland ku eedeeyey inay waddo qorshe qaab aan sharciga waafaqsanayn looga dhoofinayo duurjoogta Somaliland, islamarkaana ay oggolaansho siisay dad ajaaniba oo ugaadhsanaya duurjoogta Somaliland.
Inta noogu naxdinta weyna maanta aanu miidiyahan isugu yeedhay oo aad u mahadsantihiin waxa weeye, maalin dhoweyd uunbaa ayaa beri dhoweyd uunbaanu sanadka bilow bishii afraad ayaanu maqalay wasaaradda ayaa waxay wadaa mashruuc ah harimacaddo Hargeysa yaalloo dadku leeyaho laga soo qabtay in South Africa loo dhoofiyo, niman South Africana la siiyo loo dhoofiyo. Arrintaas madmadow badan baa ku jira. Waxaanu haynaa sharci halkan shirkad la yidhaa Aspinall oo Ingiriis ah sharci lala saxeexday oo ah 8 harimacad in loo dhoofiyo South Africa, oo markaa waxaa dhoofinaya niman burcad ahoo South Africana ayaa qaadaya oo geynaya. Arrintan South Africa si loo geyn karo harimacad Soomaali, harimacadka halkan laga helaa waa Soomaali, South Africa lama geyn karo. Harimacadka South Africa iyo Afrikada hoose, dacalka Afrika oo u shisheeya harimacadka joogaa harimacadkeenoo kale ma aha. South Africaanku ma aqbalayaan harimacad Soomaaliya oo waa kala nooc. Waxaan is leenahay malaa Bariga Dhexe iyo Carabta iyo dhulka Eeshiyaanka ayaa loo wadaa. Marka waxaa naxdin nagu noqotay markaan wasiirka u tagnay, bal wasiir waran arrintan naxdinteed waa maxay? Wasiirka wuxuun bay tiri arrintaas waa jirtaa, dowladday ka go'antay in 8 arrimacad la dhoofiyo. Dee sharcigii waa kan 19(2), duurjoogtii lama taaban karo. Xaggeed ka martay? Wallahi adiga dowladdun bay u taallaa. Ururka iyagii halkaasaanu kaga hadhnay. Waxaa kaloo aanu maqalnay in wasiirdii iyo nimankii la socdo dilaalka ahaa ee ka socday Aspinall iyo hablo Soomaaliya oo la socday in la yidhi madaxweynaha arrintan loo geeyey oo la yidhi madaxweyne harimacadka meeshaa ku haysan dadkiibaydaan waxba u quudin karin, harimacadkaas wuu baktiyayaa, dhib bay naga haysataa, nimankana jannay geynayaan oo meel lagu xanaaneeyo lagu koriyo ayay geynayaan. Markaa madaxweyne naxariis darriya ilaa cuqubaa ku jirta haynaga qaadeen. Dee madaxweyne malaa wuxuu yidhi hadday sidaa tahay oo ay dhibaataysan yihiin, dee waa dow dow in nimankan de ay naga qaadaan, ilaan cuqubo uma baahnine. Markaa halkaasaa wasaaraddii ay ka soo hesay saxeex in nimankaa la siiyo duurjoogta. Waxaananu ognahay madaxweynuhu inaanu ogolayn in duurjoogta Soomaaliya la taabto oo la ugaadhsado. Laba goor buu noo gurmaday madaxtooyadu.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo warbaahintu arrintaasi wax ka weydiisay ayaa si adag isaga leexisay eedeymahaasi, waxaana ay sheegtay in shakhsigan maanta warbaahinta la hadlay ay dabada ka riixayaan hay'ado ajaanib ah oo ka cadhooday qorshe ay waddo wasaaradda deegaanka ee Somaliland.
Xayawaankaasi waxaanu ku dadaalay inaanu daryeelno oy nala daryeelaan laba hay'adood oo iyaduna GIZ iyo CCF oo ah Cheetah Conservation Fund, labadaasiba oo iyaduna u takhasusba u ah in ay oo Namibia xafiis weyn ku leh inay nala daryeelaan. Way dhacday in xuduud xidhan ma jirno, Somaliland xuduudkeedu ma xidhna. Xuduudka aan xidhnayn waxaanu kula dagaalamaynay ragga maanta baabuurta u samaystay ee isweydaaranayay ee soo qaadayay ee Etoobiya salkeeda ka soo qaadayay ee xeebta geynayay ee halkaa doonidii annagoo intaa usoo jira doonidii oo taagan aan ugu tagnay, doonidii la saarayay way joogaan Cabdi Naasiriyo, doonidii saa u arkayaan oo taagan ayaanu qabanay lixdii. Yaa qabtay? Ciidankaa qabtay badda.
Ciidankii badda oo weliba lacagtii ifka lagu balayacay ayaa soo qabtay. Lacag sidaa loola dul taagnaa oo markii uu ninkii soo qabtay madaxda ah ee ciidankeenna haystay dharbaaxa u dedejiyey ninkii lacagta usoo fidiyey. Doonidiisa saacad dhaqaaqiba weyday, ila waa dooni baratay inay maalin walba wax qaadaan. Dagaalkaa waxaanu ka galay dagaal weyn. Tiimka iyagu ma seexdaan saqda dhexe, telefoonkayga ma xidho. Habeenkii saqda dhexe hadday soo garaacaan inamadaasi waan ka qabanaya. Markaasaanu shidaalka ku shubaynaa, markaasay halkaa tegayaan. Hay-adaha nala shaqeeyana way nala shaqeeyaan, si fiican bay noola shaqeeyaan. Dadkii kale noo yimi ee doonaya haddaba inay nala caawiyaan ma ay jeclaysan hay-adii nala shaqeynaya, way ka hor yimaadeen. Waxaan ku yidhi waxaasoo waraaqaad arkayso, hadal wuu dhammaaday, hadal wuu dhammaaday. Hay-adahaasina may jeclaysan. Hay-adahaa yimi tanaa sidana iyo tan kalaa sidana iyo tan kalaa sidana, horta waa laga qurux badan yahay. Hay-adaha waa lamid, waa hay-ado lamida, waa hay-ado caalamka ka shaqeeya, waa hay-ado credible leh oo leh dee leh respect leh. Laakiin inay hay-adiba hay-adda kale ay hoos u dhigto ama ay u isticmaasho Cabdi oo kale oo dabada ka soo gasho Cabdi oo kale, horta waa laga qurux badan yahay. Cabdi oo kale intay soo annagu aanu sharciga siinay ee aanu nala shaqeey inay soo isticmaalaan, horta waa laga qurux badan yahay. Runtaan sheegay, mid aan wax u qarinayana male. Hadday doonayaan inay nala sii shaqeeyaan oo hay-adahana nala sii shaqeeyaan, de waa inay waxaan wax ka bedelaan. Sidaan ay u shaqaynayaan annagay noo xidhan tahay, annagay noo xuurtaysan tahay, ma shaqaynayso. Horta xoolahan Somaliland baa leh, dowladda Somalilandna mas-uul bay watay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mas-uul buu uga yahay, dad ahaan, qaran ahaan, xayawaan ahaan, cid kastaba isagaa ka mas-uula.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bushaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Xaflad lagu maamuusayay qalinjibinta arday wax ka baratay iskuulka Daarusalaam ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Naseex Cabduqaadir Xasan ayaa warbixinta warkan eegeysa.
Munaasabadan oo ahayd mid aada loo soo agaasimaya waxaa loogu talagalay islamarkaana ku qalinjibinayay arday dhammaysatay dugsiga sare ee iskuulka Daarusalaam International Academy School. Iskuulka Daarusalaam ayaa wuxuu ka mid yahay iskuulada ugu tayada fiican ee ku yaala dalka Soomaaliya. Ardayda maanta ka qalinjibisay iskuulka Daarusalaam ayaa waxay ka koobnaayeen wiilal iyo gabdho, waxaana xaflada qalinjibinta ka qayb galay mas-uuliyiinta iskuulka, macalimiinta iyo waalidiinta dhalay ardayda qalinjibisay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar kamid a ardayda qalinjibisay, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda.
Not only have we finished this chapter in our lives, ready to start afresh, but we all have future goals and ambitions that we wish to accomplish. I urge each and every one of us to remember our roots. We are to be proud Somalis, yearning to help rebuild our country as we are the future.
الذين شاركوا معي في نهل ينابيع الحكمة والعلم من هذه المدرسة طلابا وطالبات. وأخيرا تقبلوا مني تحية السلام إلا وهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dhalay ardayda maanta qalin jabisay, waxayna u mahad celiyeen iskuulka Daarusalaam iyo weliba macalimiintiisa.
Mar labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo ardayda maanta Ilaahay ku guuleeyay inay imtixaanadoodii u safraan oy soo galaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa guul iyo barwaaqo noqoto tii ugu horreysay. Waxaa kaloon u sheegayaa ardayda, horena aan ugu sheegay, shaqo badan oo adag bay soo sameeyeen, effort baa la geliyey, macallimiin ha ahaato, waalid ha ahaato, dadaal badan ayay halkan kusoo gaadheen.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Mukhtaar Cusmaan iyo Macalin Cumar Geedi oo kamid a maamulayaasha iskuulka Daarusalaam International Academy School.
I want to say out by saying that to all of you, thank you coming all the way down from Dar es Salaam and elsewhere. We really appreciate that you've been here with us. It has been an amazing journey for everybody today. Parents, teachers, and students, they work hard to see this today. 3 years ago, the class of 2019 was just walking through out the doors of Dar es Salaam International Academic School.
3 sano ka hor ayay ardaydani noo yimaadeen badankoodu. Dadaal aada u dheer baan la galnay. Kheyr Allaha siiya macallimiintoodii oo maanta qaar ka mid halkan ay fadhiyaan ayaa aada iyo aada ula dadaalay, juhdi badan geliyey, waqti badan geliyey.
Hubiyey inay barteen wixii loo baahnaa, waqti aad u tiro badan geliyey. Waxaan xasuustaa inaan soo noqon jirnay marmarka qaarkood Khamiista oo kale inaan soo noqon jirnay ayaan xasuustaa, iyadoo ay ahayd maalintaas inaanu fasax qaadano.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Ciyaar kubadda cagta oo lagu maamuusayay maalinta qaxootiga adduunka oo maanta ku beegan, islamarkaana u dhexeysay koox matalaysay qaxootiga Yemeniyiinta ee kusoo barakacay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qoysaska barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho koox matalaysay, ayaa waxaa ciyaartaasi ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan haya.
U fur gacmahaaga qaxootiga ayaa halkudhig loogu dhigay maalinta caalamiga ee qaxootiga adduunka oo ku beegan sanad waliba 20-ka bisha lixaad. Iyadoona laga duulayo halkudhigaasi ayaa waxaa maanta tartan ciyaareed loogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho afar kooxood oo midi ay tahay kooxda ciyaartoyda kubadda cagta ee qaxootiga dalka Yemen, halka Soomaalida dalka dibadiisa qaxootiga ku ahaayeenna ay koox matalaysay. Labada koox kalena ayaa waxa ay kala ahaayeen kooxda dadka Soomaaliyeed ee Carabta ah ee horay u deganaa Soomaaliya iyo dhalinyarada degmada Shibis ee deegaanka ku ah. Ugu horeyntii tartankani ayaa waxaa faahfaahinaya kooxahani sida ay u kala badiyeen iyo tartanka dhammaadkiisa labada koox ee isugu soo hartay iyo sidoo kale kooxdii maanta guusha qaaday ayaa waxaa faahfaahinaya Maxamed Saciid Baani oo ah afhayeenka qaxootiga Soomaalida ee dalka Yemen.
Siday caadada noo ahayd, isdhexgalka Soomaalida iyo Yemaniyiinta afar kooxood bay ahayd: Soomaalidii Yeman ka soo noqotay iyo Soomaalidii halkaa deganeed degmada Shibis iyo Yemaniyiintii halkaa deganaa iyo Yemaniyiintii soo qaxday. And then collectionkaas waxaan wadnaa bulshada sidaan isku dhex galno oon qaxooti ahaan noola takoorin, aan ka mid ahaano mujtamaca Soomaalida. Maantana waa maalintii qaxootiga adduunka la wada xusayay. Dhammaan qaxootiga waxaan odhanayaa hambalyo.
Qaar ka mid ah labada dhinac ciyaartooydii tartantay ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan maalinta caalamiga ee qaxootiga ay ku maamuuseen ciyaartani.
الحمد لله على الفوز، فزنا اليوم، فزنا بالنهائي 3-2، واستقبلوا نحن لعبنا مباريات.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على الفوز هذا اليوم ثلاثية مقابل 2 على الفريق المستضيف هنا، ونشكر الهيئة المنظمة لهذه المباراة، ونشكر كل من ساهم بقيام هذا الدوري، والحمد لله رب العالمين.
Waxaa maaska Allah subxaana watacaala meeshaan iskaga kulmay tadad walaalaheena Soomaaliyeed iyo Yemeniinta oo mahadcelinayna. Mar walbna sidaan soo dhaweynaa maanta kelimka eko guush guul guul daro loo mar walba sidaan soo dhaweynaa insha Allah.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inay guush ku raacday walaalaheena qaxootiga iyo Yemeniyiinta. Waxaan sidoo kale ku hambaliyeynaa, waxaa kaloo rajeeyeynaa insha Allah marar badan inaan sii aragno, aan sii dhex galno. Maasha Allah, isdhexgalkana waan ku faraxsannahay.
Ugu dambeyntii mid ka mid ah hay-adda SSWC islamarkaana gacan ka geystay tartankani qabsoomidiisa ayaa waxa ay iyaguna ka hadlayaan sida ay u arkaan in dhalinta Soomaaliyeed ay isdhexgalkooda ka shaqeeyaan.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabdiraxmaan Nuur Cali, kuna magac dheer Cabdiraxmaan Sheene, kana mid ah howlwadeennada SSWC. Maanta halkan waxaan u joognaa ciyaar final ah oo ka dhaceysay Tayo Stadium, taasoo lagu maamuusayay maalinta qaxootiga adduunka, taasoo afar kooxood loo qabtay Yemeniyiinta. Ciyaartaasoo ku dhammaatay 3. Marka waa ku faraxsannahay, waa finaalkii gabagabadii waaye, taasaa la guddoonsiin doonaa koobkaan siin doonaa insha Allah.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waxaa xaflad qalinjibina loo qabtay arday dhammaysatay shareecada Islaamka, kuwaas oo ka baxay macadka Daarul Mustafa oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Xuseen Xasan Cabdi ayaa warbixin warkan la xiriirta Buuhoodle inoogu soo diray.
Maxadka Daarul Mustafe oo ka mid ah maxadada ku yaala magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa maanta xaflad qalanjibina u qabtay arday dhamaysatay shareecada Islaamka. Waxaana xafladaasi ardayda ku qalanjibinaysay ka qayb galay waalidiin, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan uu soo maray maxadka Daarul Mustafe maamulka sare ee maxadka gacanta ku haya, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, oo si qoto dheer uga hadlay marxaladaha kala duwan ee maxadku soo maray.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay waalidiin, waxgarad iyo sidoo kale munaasabadaasi kasoo qayb galay. Halkaasi waalidiinta ay mahadcelin ugu ballaaran u jeediyeen maamulka gacanta ku haya maxadka Daarul Mustafa iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga.
Ku qalinjebinaya 17 arday oo dhamaystay marxaladda marxalat alcidaadi una guuraya marxala athanawiya. Waxay dhamaysteen hoose dhexe shareecaha. Macadku waa culumta hadda sida ka muuqata, waa barashada culumta shareecada iyo maadigaba, oo shareecada ilmihii waa la baraa. Hoose dhexe wixii ku qaadan jiray oo maadi ahaa oo toddobadii maado ahaana way u raacaan. Sidaa daraaddeed halkaa waxaan ku bixinaa dhammaan culumtii maadiga iyo diiniyada. Ardayguna muddo yaroo kooban uu ku dhismo. Taariikhda macadka la aasaasay waxay ahayd 15-kii bishii tobnaad 2015 baa la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay saddex macalin iyo afar hal maamule iyo saddex macalin. Taariikhdiisu macadka intaasay ahayd. Waxaan jecelahay qodobada halkan warqadaas aan idinla wadaagnay dhammaantiin waxaa ku qoran dhammaan waxqabadkii macadka, hiigsigii waxyaabaha dhegeysananay. Waxaa kaloo ku qoran dafcadihii kala duwanaa ka qayb ka qalinjabiyey. Waxaasoo dhan hal hal qodob baan ka taabanaya, maadaama waraaqaha idinla wadaagnay iyo xogtii oo dhammaan wadaagsan karaan jecelahay, luuqa fududna uu ku qoran yahay. Dafcadihii waxaa ka qalinjabiyey macadka saddex dafcadood. Dafcatu Nasri waxay ka koobnay 13 arday. Dafcatu Dahabi waxay ka koobnay 27 arday. Dafcatu Raxma oo maanta qalin jabinaysana waxay ka koobnay 17 arday. Waxaa farxad weyn noo ah annagoo ah maamulka iyo macallimiinta macadka Daar Mustafe in maanta tacabkayga iyo dadaalkayga iyo juhdigii dheeraa aan ugu galnay dalkayaga iyo dadkayagaba iyo bulshadayada, gaar ahaan Buuhoodle, oo maanta tacabkayga muuqdo oo aan maanta u fadhino.
Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad waalidiintii ku soo kobcay ardayda ee runtii dhiiri gelisay, waktiga badan gelisay, mar walbana waxaa leeyahay la garab taagnaa qarashkooda. Iyo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii oo qaybtooda ay ka mid yihiin macallimiintayda iskoolkayga iyo maamulka iskoolka Daarul Mustafa oo runtii ka mid ah ardayda sanadka ka qalin jebisay iskoolka Turkiga oo isna ah maamulaha waxaa leeyahay iskoolkan.
Waxaan usoo gudbayaa dugsiga Daar Mustafa oo maanta ardayda ay ka qalin jebinayso, ardaydu ay ka qalin bedelanayaan. Qofku sidaad ogtihiinba wuu qalin bedeshaa, cilmiguna ila almahdi ila laxdi wey. Qofku ilaa inta uu dhasho ilaa maalinta uu dhimanayo cilmiga kama weynaado, wuu qalin bedelanayaa. Qof yidhi cilmigaa dhameeyey haddaa aragtid, waa qof naftiisa qanciyey. Ardayda waxaan leeyahay waad qalin bedelateen, stagekii koowaad baad ka gudubteen, stage labaad baa gudbaysaan haddii Ilahay dadaalkiina badi.
Intaa bacdi, waxaa farxad leh ummadda intaa la eg ee qalin bedelanaysa, ee kuwa kalena kasoo qalin bedelan doonaan, ee waalidiintii daba fadhido, ee martisharaftii eegayso daawanayso ayaa mahadleh oo waxa lagu farxaa. Qofkuna kama dhexayso inuu qori qaato iyo inuu lumo oo inuu qalin qaato iyo inuu qori qaato kama.
Anigu waxaan ka mid ahay kuwa ardaydoodu ay hadda halkan dacfadan ay ka baxaso. Ilaahay baa mahad iskale. Mudnaantana waxaan siinayaa macallimiintii intaa waxbarasay, juhdiga ku soo bixisay, u dadaashay. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana, aad baan u bogaadinayaa. Khayr Allaha siiyo Allah.
Ama mid sanad guro lagu sheega ahaatee, kolle xafladaha la qabsado midda ugu indhaqawasna fiican waxaan filayaa inay tahay midda la taxalluqda waxbarashada, ama dugsi la furaya ha ahaato ama dugsi laga qalin jebinaya ha ahaato. Xafladaha waxaan ugu jeclay anugu kuwa waxbarashada la taxalluqa. Taas mibayna ka mid tahay xafladani. Marka hore hambalyaan leeyahay.
Uga midho dhaliyeen wuu dushoodu ka muuqday. Iyaga waxaan leenahay, waxaad ogaataan waxbarashadii ma dhammaanina, waad bilowdeen, dadaal kordhiya, isku daya inaad ka midho dhalisaan.
Taadagabay tiraab iyo tixbaan toosu mariyaaye, taadagabay tiraab iyo tixbaan toosu mariyaaye, teed baan u jeexaa sidii togaga waaweyne, beena kuma tayaaqiyo waxaan taabagalahayne.
Kulankan oo isu keenay, sababta isu keenta ay tahay xafladan lagu maamuusayo ardayda ka qalin jebinaysa machadka icdaadiga ah ee Daarul Mustafa oo dufcadii sanadkan
2018-ka, 2019-ka. Ereyga kacabiridda qalinjabin laga cabirayo waxba yaan laga maarata yani laga baydhina, waa erey caadi oo af Soomaali ah oo waa luqatu tacliima, luqadii macnaha dadkii naga horreeyey ee waxbarashada ee bacda waxbarashada magaca bixiyey.
تحية متعلقة عن الحب والخلوق، تحية أهل الإيمان والإسلام، تحية أهل السماء والأرض، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، الذي خلقنا وجعل
معالم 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 انت ام الله مرايا aqoon dhigayo intii umudnay marayo.
دار مصطفى، وقد أسس 15 من شهر العاشر في سنة 2015 ميلاد. كم كان أولاد النبي صلى الله عليه وسلم؟ أولاد النبي سبعة. خير نبي أرسل ودين أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أول
Gabagabadii xafladaasi waxaa abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jibisay maxadka Daarul Mustafe, iyadoona geestooda ardaydu ay abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin ay guddoonsiiyeen maamulka gacanta ku haya maxadka Daarul Mustafe iyo sidoo kale macaalimiinta maxadkaasi wax ka dhiga. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Buuhoodle.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa qiratay in dowladda wadanka Iiraan ay soo riday diyaarad Maraykanka uu leeyahay. Diyaarad aan duuliyo la socon oo ay leedahay dowladda Maraykanka ayaa lagu soo riday gantaal ay Iiraan leedahay, iyadoo maraysay hawada caalamiga ah ee ka sareysa marinka Hormus, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay soo rideen diyaaradan aan duuliyaha lahayn oo ku jirta hawada Iiraan meel u dhow Kuhmabarag oo ka tirsan gobolka Hormuzgan ee dhanka koonfureed ku yaala. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Xuseen Saalimi ayaa sheegay in arrintan ay fariin cad u direyso Maraykanka, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Iiraan. Waxay imaaneysaa arrintan iyadoo xiisad u dhexeysa Maraykanka Iiraan muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay. Isniintii ayaa Maraykanka waxa uu sheegay in Bariga Dhexe uu u dirayo ku dhowaad 1000 askari oo ugu talagalay inay xoojiyaan xaqiijinta biyaha caalamiga maraakiibta isticmaaleysa. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkaygu wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa idiin soo jeedinaya warkan lamid inta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaada Kalamaan, wakhtigii fadhi kudirirka. Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaada Kalamaan, wakhtigii fadhi kudirirka iyo been abuurku waa dhammaaday.
Ma shaqaad noo haysaa?
Dan baa la rabaa ee maxaad haysaan?
Warnimiya walna jira, walna mabajiraanba, wala jira doona, walna maaba jira doonanba an haanga siin haaya.
Warniya, waxaad sheegaysa wax cusub maaha. Adduunyada maalin weliba dad baa dhasha, dadna way dhintaan. Muddo kadibna Dad baa dhalan doona, dadna way dhiman doonaan, waana wax sii socon doona.
War waa waalantihiine, ugu dambayntii ciidanka dawladda iyo AMISOM baa hilfaha isku qaaday.
Hadda gurmud miyaana laka rabaa?
War dhacda la soo dhaafay iyo shil dhacay ha ku mashquulinine, maxaa dana?
War ani fariinteegan, ani fariinteegan. Ciidanka nabad ilaalinta AMISOM yaleere, nabad ilaalinta maylika jeeda.
War waa waalan tahaye, nabad ilaalinta lama yidhaahe, madax ilaalintaa la yidhaah.
Ee war ma haysaane, anaa war idiin hayo. Warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee ku saabsanee doorashada Galmudug, Xeefaa ka jawaabay. Wuxuuna yidhi: waxaan arkay waraaqa meelaha warwareegaayo. Galmudugna ma aha maamul cusub oo hadda la dhisaayo, waa maamul dastuuri madax leh, waana maamul madax bannaan.
Warnimo adeexaaf maadan dhegaysan ee wuxuu yidhi shilkii Gaalkacyo ka dhacay oo dadka lagu laayey waxaa qayb ka ahaa askar ka tirsan militariga Soomaaliya, qaybta 21aad. Hal askari oo booliska Galmudug ah ayaa ku jiray, waana xirnay buu yidhi. Askarta kalena Muqdishoay ka amar qaataan, mana soo xiri karno.
Wargeega Muqdisho mayba ka bahay wafdi dawli ah oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, abwaano Soomaaliyeed, mayna injeedana Ardi Sababa. Safar jona mayba ka saabsanya aaskii abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub ino iyo ka qayb galan. Marxuunkaasna mayba laka aaso doonee magaalada Jigjiga maalinta Jimaahayo bero haniifo leho imri iyo caafimaad Ilaahay nii deersi.
Warnimayow, qofku markuu noolaa fikirkiisii, markuu dhinto waa lagu ixtiraamaaye. Abwaansagub meydkiisa macalinka Etoobiya la huwi rabaa.
War markaasaasan hadalaas meyd ma murma hata ka horaysan ma erne miid walaagila fadaale ka duube may.
War qofku intuu nool yahay isagaa tashada, markuu dhinto waa loo taliyaa, waana la aasaa meydka. Dadka eheladaahina mudnaanay leeyihiin. Marka maadaama abwaanku Etoobiya ku dhintay, waa lagu aasayaa.
Warnimaya, war ma haysaane, Muqdisho waxaa ku kulmay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre. Hadda madaxdu inkastoon la shaacan waxay ay ka wada hadleen, waxay wararku sheegayaan inay ka hadleen khilaaf ka jira Hirshabeelle iyo xaaladda gobolka Hiiraan.
War Hiiraan warka ma hayside, Yuusuf Dabageed weli xilka ma wareejin, madaxweynaha waarana weli lama galaay uu joogaa.
Warwar ma haysaane, baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Aniga xaytaa jaamacaddan baarlamaanka le miyaan arda dhigan?
War waa fududahay, warka naga dhegayso. Jaamacadda Carabta markoodii ugu horraysay waxay ka hadleen badda Kenya ee sheeganaysa ee Soomaaliya, waxayna yidhaahdeen baddu waa bad Carbeed.
Wagar war badda Kenya u diidnaye, ma Carabtii haddana sheeganaysa?
War islaanto hata kor ma ertayli sheegay, beryahan saqiir loo soo gal, beryahan saqiir loo soo gal, keygaba saaka kabaa ka go'day, marka baditidan walha gali, walha gali, walha gali.
War sidaas maahane, Jaamacadda Carabta Kenya ayay gardarada saartay, baddana Soomaaliya ayaa leh ayay tidhi, Soomaaliyana waa dal Caraba ayay tidhi, Kenyana gardarada ha joojiso.
Warnimuya horta lamagofood isgalaayan, waana wal garame lanki gardarada la saara inoo gardarada gaadadu, laakiin hoba gardaradiis gaadadu waaye gun jeedu waana Kenyaw.
War nimanyahow, kulan xiise leh ayaa Muqdisho ka dhacay.
Saaxibo ayaa ka heesaayey.
War hees kuma sheeginana dhegayso. Siyaasiyiin aan muddooyinkan wada shaacabin ayaa la kulan siiyey, waxayna isku arkeen safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho. Hadda waa ra'iisul wasaare Khayre, taliyii hore nabad sugidda Sambaloolshe, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari iyo xubno kale. Waxaase u xiise badneed markii ra'iisul wasaare Khayre uu Sambaloolshe kula kaftamay: "War meeshan yaa ku ogolaaday?"
Usiina faataamaha ka galna gabalku umay ngari waahiye.
Warnimayo, waxaa la yidhi haddii geelu roob taga nirguhu waa sayaxayaane, hal weynoon xishoonaynin oo galabtii dheelaysa, madax madaxii sii maamushaan madax ahaanayne, madax madax u madaxihii dal waa madax wareershaane, wadda xirantay buu nagu wadaa awrta kii wadaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar ma haysaane, ciidamada kacaanka Iiraan maanta Maraykanka waxay ka soo rideen diyaarad.
War weriye Jamaal Khashoggi.
Subxaanallah, may miiday musqulaala gashibi ballaahi faagdo fado hayte.
Meel lagu aasabe lama arag, xaguu ka faagaya?
War warka ha iga dhex gelinne, dilkiisii ayaa weli laysku haystaa.
War see weli la isugu haystaa? Mar horaaba la dilay.
War dhimasho sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa baari
Ee dalka ku.